Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhay, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey ee galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed oo soo saaray hordhaca tallaabooyinka laga qaadi doono galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida. Sargaal sare ka tirsan militariga dalka Itoobiya oo ku sugan Garbaciise ayaa wacad ku maray inayna Soomaalidu cagta dib dambe usoo gelin doonin saddexda magaalo ee lasku haysto, waa sida Cundhuufo, Cadayto, Garbaciise iyo deegaanada hadda ay ciidamada Etoobiya iyo xogaga Canfarta ay ku sugan yihiin. Abiy Axmed ayaa yidhi waa in ciidamada ku sugan furimaha dagaalka ee galbeedka City dhammaan la kala qaado, si weynna loo kala fogeeyo, iyadoo barakacayaashii ka barakacay magaalooyinkaasi dhammaantood dib loogu soo celinayo magaalooyinkaasi, iyo sidoo kale in wax colaad ahaa horinteeda ayna mar kale ka dhicin deegaanadaasi. Sidoo kale ra-iisul wasaaruhu waxa uu sheegay in mas-uuliyiinta ugu sarreysa hogaanada nabadgelyada ee labada dowlad deegaan ay labaduba ay ka qayb qaateen colaadaasi, ayna furimaha muddo dheer ku sugnaayeen, colaadanna ay labadooda ku sutan yihiin labada madaxweyne ee waa madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar iyo madaxweynaha Awal Arab ee deegaanka Canfarta, lagu amrayo inay gebi ahaanba labadaas sargaal ay xilka ka xayuubiyaan, iyadoo wax colaad aan halkaasi laga muujin karin, isdhexgalka bulshadana si weyn looga shaqeeyo. Waa ajendayaasha hor yaalla xafiiska ra-iisul wasaaraha ee lagaga wada hadlayo wadahadalka Soomaalida iyo Canfarta uga furmay magaalada Addis Ababa. Sidoo kale xogaga TPLF ayaa dhul aad u ballaaran qabsaday oo deegaanka Axmaarada, iyadoo saacadii lasoo dhaafay uu dagaal xooggan dhex maray TPLF iyo ciidamada Axmaarada. Xogayaha TPLF iyo Getachew Reda oo ah madaxweynaha ku-meel gaadhka ee Tigray ayaa hanjabaad culus hawada isu mariya, iyadoo moodo inuu khilaaf weyn soo kala dhexgalay xukuumadda ku-meel gaadhka ee Tigray iyo xisbiga talada haya ee ugu sarreeyo guddoomiyaha TPLF, waa ninka loo yaqaana Debretsion Gebremichael. Maayaro badan oo ka tirsan deegaanka Axmaarada, maamulka Arega Kabadhana ka tirsanaa, ayaa mar kale iska xaadiriyay furmaha hore, iyagoo kasoo muuqday warbaahinta Faana ay leeyihiin, ayna ku bireen dagaalada xooggan ee lagula jira dowladda Etoobiya, iyadoo arrintaasi dowladda Etoobiya ay si weyn uga xanaaqday. Sidoo kale Faano ayaa dhoolotusyo waaweyn ku dhigtay deegaanka Axmaarada, iyadoo sheegtay inay ciidamo aada u tiro badan oo qalinjabiyaal ah ay goobo kala duwan oo deegaanka Axmaarada ay ka qalinjabiyeen. Hase yeeshee dhoolatuska ka dhacay bartamaha deegaanka Axmaarada ayaa walaac badan ku abuuray dowladda Etoobiya. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid a hubkii aadka u tirada badnaa ee dhowaan laga soo geliyey Etoobiya dhanka ee deegaanada lagu qabtay Cabudwaaqa ayaa xaalad adag geliyay dalka Soomaaliya, iyadoo gebi ahaanba hubkaasi uu weji kala yeeshay dowladda Soomaaliya, Itoobiya, dowladda deegaanka Soomaalida, maamulka Galmudug ayaa guud ahaanba la filayaa inay ka hadlaan hubkaana meel uun loo tiiriyo, iyadoo xaaladdu cirkas kusii sharatay ugu yaar ilaa Qaramada Midoobeyna uu gaadhay hubkaasi eedeymihiisa. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni. Gooni uu soo dhowow. Waxaan tegaynaa galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaan ogsoonayn galbeedka City xaaladdu inay aada u adkeyd. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Doctor Abiy Axmed uu soo farageliyey labada madaxweyne, Addis Ababa iskaga yeedhay. Warar hordhac ayaa soo baxay oo waraaq ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, tallaabooyinka la qaadaya oo ilaa lix tallaabo oo hordhac ah ayaa la shaaciyey. Waxaa kamid ahaa, Gooniow, in gebi ahaanba ciidamada la kala qaado, laga kala fogeeyo goobahan laisku hayo magaalooyinka. Markasay kugu muuqataa in ciidamadii la kala celiyo, ciidanka Soomaalida lasoo celiyo, Canfartiina ay weli magaalooyinkii Soomaaliyed ay ku sugan tahay?
Taas shidoo horta waa mahadsan tahay. Arrintaas waa arrin shirqoola Soomaalida loo dhigayo, kadib markii aan dareemayno in Soomaalida la leeyahay ka laabta deegaanadii aad qabsateen oo 100 kilomitr kor u dhaafayo, in la leeyahay dib ugu laabto meeshaad ka imaadeen ku laabta. Arrintaas waa arrin halisa, saxna ma aha. Abiy Axmedna shirqool ay u dhigayaa dadka Soomaaliyeed, maadaama dhulka hadda lagu soo duulay uu yahay dhul Soomaaliyeed. Markii horena dhulka Soomaalida dhul ka maqnaa, haddana mid kale loo doonayo in looga darsado. Marka waxay ka dhigan tahay dee Garbaciisa, Candhuufi, Cadeyta waxaa iskale Canfar. Wixii marka Hore 6dii sano lasoo dhaaf ay haysteen ha loo daayo, Soomaalidana duurkooda ha aadaan ayay ka dhigan tahay. Taasna dee waa Soomaalida arrinta ay diidan tahay. Midda kale, Soomaalida dhulkan markii 6 sano uu ka maqnaa looma deynin dhulkii maqnaaye, dhul kale ay Soomaalidu deegaamaystay ayaa haddana weerar lagu soo qaaday, oo hadda Xoori iyo deegaanadan oo dhan waa dhul ay Canfarta kusoo gardaroonayso. Marka Canfartu ma joogayso meeshaas naftigeeda, Soomaalida gudaheeda ayay soo aadaya. Mar kale yaa damaanad qaadaya haddii dagaalka la joojiyo in markaasi Canfartu aysan joogeen? Midda kale, dhulka Soomaalida ka maqan, Candhuufey, Garbicisi iyo Cadeytu, inta kale Soomaalida waa qabsatee, Soomaalida ha loo daayo, ha qabsato, kadibna Canfarta dhulka ka imaada ha ku laabato. Sida xaqiiqda waa sidaas. Mustafa Cagjar hadduu arrintaas dhihi karo, waa inuu dhaha, yidhahdo Soomaalida dhulka ay leedahay inta oo meeshaas ku jiro dagaal ma dhamaanayo, waayo dagaalku wuxuu ku dhamaan karaa Inta Canfar magaalooyinkaas ku jirto, Soomaalida dhulkeedana ay yahay, magacyadana loo jeedo in magacyo Soomaalida tahay, Soomaalidana markeeda hore meeshan laga qaata, dagaal ma dhamaanayo.
Intay Canfar ay magaalooyinkaasi ku jirto.
Maanta haddii la joojiyo, berrio bilaabana, berri haddii la joojiyo, berri dambe bilaabana.
Gooniyow, ra-iisul wasaaruhu wuxuu leeyahay markii ciidamadan laga kala fogeeya goobta waxaa la soo celinaya barakacyaashii. Barakacyaashii waxaan ogsoonnahay inay Soomaali yihiin. Magaalooyinka dad Soomaaliyeed baa deganaa, 50,000 oo qoys ayaa ka barakacay afarta magaalo oo saacaddan aan meel ku sugnayn. Dadkaas haddii la soo celiyo, soo Canfarta markale ma leynayso say hore ugu leyso 500 Garbaciise?
Way leenahay, wax damaanad qaadaya ma leh. Canfartu waxaa lagu leeyahay wax celiba ma lahaba, aqli ma jiro. Dadka hadda dagaalka Soomaalida udhexeeya iyo maxaa la yidhahda nimanka Canfarta, ma jirto Soomaali Canfarta jid ka qabatay dad shacab inta degsatay laysa ma jirto, laakiin Canfartu way sameeyeen. Taas waxaad dareemaysaa dee in nacaybka ay Soomaalida u qabaan halka uu ka taagan yahay ayay dareemaysaa. Marka Canfartu way dhaqan xun tahay, ballanna ma lahan. Maanta haddii la yidhahdo dhulkan beesha Ciise ha kusoo laabato, faraha uga qaada, hadday rabaan deegaan ahaan idii hoos tagaana, laakiin ha ku xadgudbin haddii la ma yeelayaane. Intay yimaadaan magaalooyinka saarna dadka shacabka laynayaan. 500 oo qof hal mar la laayay, ilaa 600 oo qof ayay Canfartu leysa. Taasna dee sax ma aha. Ayadoon taas laisku qabsanin, meel lasoo saarin, deegaanadiina meel lasoo saarin, horta lagama bixi karo halkan. Waxay ku noqonaysaa dulinimo Soomaalida, dhibaato ay ku noqonaysaa, mustaqbalka fog ayay markaasi culeys u keenaysaa. Marka waxaan dhihi lahaa Soomaalidu yaysan ka bixin deegaanadaasi. Mustafa Cagjarna u sheegay Abiy Axmed, dhulkan haddii nabad laga rabo, Soomaalida dhulkeeda farta ha laga saaro, Canfartan dhulkeeda degneed ha la geeyo. Haddii kale dagaal ma dhammaanayo, halkaasuu dagaal ka soconaya 24 sac.
Waa mahadsan tahay, Gooniow. Sidoo kale qodobka saddexaad wuxuu leeyahay in wax colaad hurinaya aan laga dareemin labada dowlad deegaan, warbaahintoodana aynay ka timinin. Warbaahinta ka hadlaysa galbeedka Cityna gebi ahaan baa la xakameeyo, dowladuhuna ay tallaabo culus ka qaadaan. Marka soo ma aha in la qariyo xuquuqdii dadkan Soomaaliyeed in loo hadlo ee deegaanadoodii la qabsaday, dowladda Itoobiya inay si weyn u qaranayso kama dhigna?
Ha, Soomaalida horta qodobadan soo baxayo Abiy Axmed uu la wareegayo mid ka mid ah Soomaalida anfacaya ma jiro, dhammaantood wax Soomaalida lid ku ah. Marka Abiy wuxuu iska dhigayaa wax dagaal joojinayo, dhexdhexaad iska dhigayo, Etoobiya uu cadaalad u falay ayuu iska dhigaya, laakiin cadaalad ma falaye, Canfartuu la jiraa. Arrintaana horaa loo ogaa, qorshahana waa qorshe hore usoo socday oo soo jiitamayay. Haddana Soomaalida go-aanka ayadaa laga rabaa. Haddii la yihahdo Mustafa Cagjarow ciidamadaada meesha ka saar, fogey, duurka gey, haddii la yihahdo, dadkii dowlad deegaanka ee shacabka ahay dhul la-aan ayay noqonayaan. Taasna culeys ay noqonaysaa. Mustafa Cagjar kartidiisa ha isticmaalo, ha yidhaahdo dhulkan nabadeeda waxay ku jirtaa in Soomaalida xaquuqdeeda la siiyo, si kale laguma heshiin karo. Dagaalkuna waa socon doonaa, habeen maalin waa la is ugaarsanaa, remiga ayaa isdilayo, meel kastii magaalooyinka la isku ugaarsanaa. Marka arrinta haddii daacad laga rabo, cadaalad laga rabo, Soomaalida dhulkeeda waa inay heshaa. Mustafa Cagjar waa inuu soo istaagaa. Teeda kale, taliyaal xilaa laga qaado iyo inta kansaan iyo waxaas oo dhan waa waxba kama jiraan.
Wuxuu leeyahay waa in laga qaado hoggaanka nabadgelyada oo ahaa wasiir, madaxweynahana ay saaxiibo wen yihiin, furinta dagaalkana ninkii kasoo muuqday sawirada ahaa, isagoo tooreeyaha ciidanka ku hagaya furintana jooga. Sidoo kale waxaa la leeyahay Kacanfarta ayaa qayb ka ahaa saraakiisha ayaguna furinta ku sugnaa, oo labadaba shuruud waxaa laga dhigay inaad labadiina hoggaanba aad bedeshaan, maadaama labadan muddo dheer ay furinta ku sugnaayeen, nin walbana taliskiisa uu halkaa amar ku siinayay. Marka wuxuu leeyahay labadan waxay ku xusan yihiin colaadda oo si toos waxay ugu badheedheen inay laba ciidan oo dalka Itoobiya ka wada tirsan uu mid walba si iskii u hogaamiyo, amarkana uu ku bixiyo in dagaalka la galo, furinta laga soo bixin. Marka labada nin si toosa ugu badheedheen buu leeyahay inay dagaalka ku kala biiraan. Marka waa laba colaad huriyaal buu leeyahay, waa in tallaabo laga qaada buu leeyahay. Maxay ka dhigan tahay marka in saraakiil laga qaado dadkooda difaacaya, dalkooda ilaalinayay, ama madaxweyneyaashu hadday ku dhaaqaan arrintaasi, maxay ka dhigan tahay?
Waa khiyaano aada u weyn, mana suuragelayso in hogaanka nabadgelyada xeelka laga qaado. Sababta waxay noqonaysaa dee dulmi ayay noqonaysaa. Hogaamadu waa isdagaali karaan, waa isqabsan karaan. Teeda kale, haddii cadaalad jirto, ciidamada labada sano uu leenaya Abiy Axmed ciidamo oo Tigray ma ahan miya? Oo ciidamo Etoobiya, laba ciidan oo Itoobiyana ma ahan miya?
Waa Abiy Axmed amar ka bixinaya, isagaana dagaalkaas hurinaya. Soo ma ahan in asaga lagu xisaabiyo oo la weydiiyo 2da milyan oo dilay? Hadda Amxaara dagaal ka socda, laba ciidan oo Ethiopianas dagaalay, soo ma ah? Laba hoggaan sooma kala wataan? Yaa ciqaabaya? Yaa xil ka qaadaya? Teeda kale, Ola hadda dagaala ku socda, dagaalkaas Ola ku socda, ciidamada Etoobiya iyo Ola dagaalamaya, soo laba ciidan oo Ethiopianas dagaalaya ma ah? Waxayuu Abiy Axmed dadku sheegin dulmiga iyo dhibaatada iyo burburka Etoobiya ka jiro iyo dagaalka Canfarta iyo Soomaalida ka dhexeeyaba Abiy Axmed ka dambeeya. Asagaana doonaya in Soomaalida la laayo, asagaa doonaya 11-kan gobol ee nabadda ka jirto inaysan nabad ku nasanin, asagaa doonaya dulmi inuu markaas 24 saac lasoo dhex galo Soomaalida. Qorshooyinka uu ka leeyahana waan dareensannahay. Soomaalida naceebka u qaba ayaanu muujinaya. Marka Abiy Axmed xilka kama qaadi karo. Nabad hogaanka nabadgelyada dowlad deegaankana uu shaqeynayaa, Canfartan dhulka waa laga xoreynaa. Haddii arrintaas dhici weysana, Soomaalida gunnimay ku noolaanaysaa habeen iyo maalin.
Aad baad u mahadsan tahay, Gooniow. Taliyo sare ka tirsan militariga dalka Etoobiya kuna sugan Garba Ciise ayaa warbaahinta Canfartu ay soo xigatay waraysi uu siiyey. Sargaalkan waxau leeyahay Canfartu waa inayna walaac badan ka muujinin magaalooyinkaasi inay Soomaaliya qabsanayso. Annagaa u taagan, annagoo Etoobiyanimada ilaalinayna ayaan u nimid, buu yidhi, magaaladan in aan ka ilaalino cadowga iswan, buu yidhi. Sidoo hadalkiisa u cadowgiisa wuxuu ka wadaa, wuxuu leeyahay Soomaalida Etoobiya qaybo badan oo cadow ah oo Soomaaliya ka yimid ayaa qayb ka ah, buu leeyahay. Ma aha Soomaalida Etoobiya naqaanay oo keliya ma ahe, niman manaxarsyaala ku jira. Waxaan magaalada naloo keenay, buu yidhi, in aan ka difaacno cadowga iswan. Marka sargaalkaasi soo sargaal u bareeray ma aha kala qaybinta bulshada.
Ha, waa caddahayba, sababtoo sida u hadlaya ka dareemi kartaa inuu bulshada sii kala fogey. Teeda kale, Etoobiya annaga qadiyada difaacayna markuu leeyahay, dowlad deegaanka Soomaaliya kama tirsan Etoobiya miya? Micnaheeda ha caddeeyaan, sababtoo Soomaalida dhulkeeda way la go-eysaay. Ha sheega taas, sababtoo annaga difaacayno Canfartu iyo baqin. Waa saraakiishooda ayaa lagu arkay meesha dagaalka oo ka dhacay, meedadkooda lagu arkay, dhaawacyadooda la qabtay. Laakiin dadka dowlad deegaanka waxay diideen inay soo bandhigaan, ay dowladda Etoobiya usoo bandhigaan. Waxay ka baqeen in beegsi lagu sameeyo arrintaas, laakiin ceebtooda way taalaa. Dowladda Etoobiya ciidamadeeda si toos inay dagaalka ugu jiraan way muuqataa, meel walbaana laga arkaa. Marka ninka sargaalka ee hadlayo asaga ayaa markaas dhibaatada qayb ka ah. Canfarna annaga ka difaacayna, qadiyadda Etoobiya aan difaacayna markuu leeyahay, qadiyadda Etoobiya ma difaacaye, Soomaalida ayuu ka helinayaa, wuxuuna muujinaya dulmi, isagana gacanta Soomaalida ayuu ku bixi doonaa ninkaas.
Waa mahadsan tahay, Gooniow. Sidoo kale Fano waxaa ku biiray ugu yaraan shan guddoomiye gobol iyo degtuulooyin oo ka tirsan maamulka Axmaarada ama ninka Areega Badhal dhaho ee xaruntiisu ay tahay Baxardaar ayaa ku biiray. Raggan waxay rag ay dowladdu u egmatay inay degmooyinkoodii ay tagaan, halkaa ay kasoo qoraan maleeshiyaad oo dowladda ay garab siiyaan. Rag dowladda Etoobiya shaqeyn, raggii meeshii loo diray waxaabay kasoo muuqdeen warbaahinta Fano. Annagaana iskeena bay dheheen oo furinta nimid inaan dalkanaga iyo deegaankanaga difaacnaan u nimid. Markastoo kama dhigna qowmiyadda Axmaarada gebi ahaanba inay duurka gashay, wax damboo la aamino inayna jirin oo dowladdu ay tallaabo ka qaadi doonto gebi ahaanba siyaasiyiinta Axmaarada ee sida maalinaha u goosanaya.
Horta dalka Etoobiya dad kala socdo haddana la isku qasbayo waaye. Dalkan Etoobiya dadka ku nool, ciidamada Etoobiya lagu sheegayo waa qowmiyado kala duwan. Marka suuragal ma ahin nin maanta inuu u shaqeeyo qaranka Etoobiya u shaqeynayo in dadkiisii la laayo. Horta suuragal ma ah. Gobolkaa kasoo jeedaan duqeynaa, ilmahaadii aan duqeynaa, dhibaataan geysanayaa, ciidamadaadi aan kaa horgeynaa, qowmiyadaadi aan kaa horgeynaa, taas sax maaha. Sababto Tigray maanta hadii la yihahdo ciidamada Etoobiya ha weeraraan, Tigray ka buux ciidamada Etoobiya. Amxaar hala weerar hadii la yihahdo, ciidamo kale ka buux. Oromo hala weerar hadii la yihahdo, ciidamo kale Oromaa ka buux. Marka qoomi dadkii yaa qabiil qabiil lasugu diray, kadibna qabiil qoomiyad walba waa la burburinaa. Ninka burburinayana waa dowladda Etoobiya nin ku jiro oo qoomiyadaas kasoo jeedo. Taasi sax ma aha. Marka Abiy Axmed dulmi ayuu ku dhexayaa dalka Etoobiya. Waqtigii Meles iyo kasii horena ma jiri jirin in qoomiyado qoomiyado laisku dagaalo gudaha dalka Etoobiya. Etoobiya waa laisku hayn jiray, maamula lagu hayay, maxaa waaye meeshii loo jihay u jihaysmi jirtay. Hadda laakiin way kala jihaysatay Etoobiya. Amxaaradu waxay doonaysaa inay go'do, nimanka la yidhaha Oromadu inay go'aanay doonayaan, Soomaalidu inay go'day doonaysaa. Qolo walba goonideeda u socotaa. Marka waxaad dareemi kartaa in qolo walba goonideeda maadaama u socoto in culus weyn iyo dhibaato weyn oo halisa inay jirto ayaad dareemi kartaa. Waxaana dhici karto dee in arrintan shirqool weyn ay tahay oo Abiy Axmed uu doonayo inuu Etoobiya si toos ugu burburiyo ninkila Shidow.
Aad baad u mahadsan tahay, Gooniow. Sidoo kale ciidamada Fano waxay sameeyeen dhoolatus aada u ballaaran oo lagu qabtay bartamaha deegaanka Axmaarada. Xoogani waxay sheegeen kumanaan dhalinyaro oo aada u da-yar inay ciidamadooda kusoo biireen, ayna tababaro ciidan u filan, ciidamadana ay noqon doonaan kuwo wax ka bedeli doona dagaalka ay kula jiraan dowladda Etoobiya. Marka gobolka Axmaarada dagaalada ka soconaya marba marka ka dambeysa waxaad moodaa inay nimankan ay aada usii xoogeysanayaan, awoodooda ciidanna ay sii kordhayso. So uma cadda inay qowmiyadda Axmaaradu si wadar ah dagaalka u gashay, gebi ahaanna Ra-iisul wasaaraha Etoobiya uu hadda u maaraan la-yahay la dagaalanka Fano.
Horta markaasi u fiiriso waa sax, Amxaaradu way isku tashatay, hadday dowladda ku jirto iyo haddii ay ku jirto maxaa la yidhahda deegaano kale iyo hadday shacab yihiinba, dhammaan hub ayay qaateen. Waxaana dhibaatadaasi ka muuqato, maxaa la yidhahdaa, in culeys weyn oo markaasi halkaas ka jiro. Amxaaradu go-aankay gaartay waxay tahay inay Etoobiya meel iska saarto ciidamadeeda, Abiy Axmed inay meel iska saarto, inay soo afjarto gebi ahaanba, maxaa la yidhahdaa, wax Abiy Axmed iyo maamulkiisa. Waxayna ka dhigan tahay in Amxaaradu dadka mucaaradka iyo dadka muxaafidka iyo dadka dowladda ku jiraba inay midoobaan. Qorshe la dejiye waay, dad siyaasiyiina, dad dibadaha ku nool, dad oo maxaa la saraakiil hore howlgab ah, dhammaantood go-aan waxay ku gaareen Amxaaradu inay wax wada qabsi samaysato, maadaama 45 milyan, 40 milyan lagu sheego, inay go-aan gaaraan, go-aankaasna ay ku qabsadaan dalka Etoobiya. Abiy Axmed marka waxay go-aan ku gaareen inay ka saaraan gebi ahaanba saaxadda siyaasadda, ama inay ku dilaan, ama inay ka saaraan oo si kale uga saaraan, ama inay markaas afgembi ku qabsadaan dalka. Dhowr mar oo afgembi dhicisoobay ayaa jiro oo Addis Ababa meel kale laga soo maleegay, arrintiina way ku fashilmeen, laakiin weli dadaalkeeda ku jiraan. Marka waxay dareemayaan dadka ugu jiro dowladda, ciidamada dowladda ugu jiro ee saraakiisha, inay kusoo biiriyaan fikirkooda dhanka iyo maxaa la yidhahdaa Fano oo markaas ayada u dagaalamaysa qadiyadda Amxaarada shidow.
Waa mahadsantahay Gooniow. Sidoo kale maayarka andhaho xogayaha TPLF iyo madaxweynaha kumeelgaadhka TPLF, waa ninka lagu magacaabo Getachew Reda, ayaa hanjabaado culus hawada Soomaaliya, iyadoo labaduba ay warbaahinta Tigray ay waraysiiyeen si kala duwanna ay u hadleen. Waxaad moodaa Getachew Reda oo ah madaxweynaha kumeelgaadhka inay xisbigu si weyn ugu kacsan yihiin, khilaaf weynna uu jiro oo hadda dhex yaalla xooga Tigrayga. Gudoomiyaha TPLF, ninka xag jirka ee mayalka adag ee loo yaqaano Debretsion, ayaa muxuu aaminsan yahay barnaamijka in xabad oo keli ah wax lagu xaliyo ama gebi ahaanba in dowladda Abiy Axmed aan wax cilaaqaada lala yeelan karin, loona baahan yahay inay Tigraygu sharciga gacantooda ku qaataan, xuquuqdoodii iyo deegaanada ka maqana ay gebi ahaanba ay soo ceshadaan, gacantana ay kusoo dhigaan. Hase yeeshee Getachew Reda oo waraysi warbaahinta siiyey ayaa sheegay in Etoobiya wadahadal iyo maaragtay isu tanaasul oo keliya ay nabad ku noqon karto, xoogaga doonaya in ay qori wax ku xaliyaan inay dabka uun kusii shidayaan, inaan maanta loo baahnayn Tigraygu inay mar kale ay colaad weyn iyo dagaal ay muujiyaan ama ay tallaabo culus ay ka qaadaan xoogagan Addis Ababa jooga, ayuu saasuu hadalkiisa kusoo gabagay. Marka waxaa kugu caddahay in Getachew Reda uu xiriir wanaagsan la leeyahay dowladda, laakiin xisbiga uu ninkan mayalka adag hogaamiya Debretsion uu aada ugu adag yahay inaan marnana aan wax wadahadal ah laga gelin xuquuqda Tigray. Ninkan oo muddo inuu colaad u gogol xaadayo xogayaha ee xisbiga ayaana ka hadlay oo sheegay in ay ka fiirsan doonaan xiriirka ay la leeyihin dowladda Etoobiya, tallaabo saacad kastana ay qaadi karaan, ciidamadooduna ay u diyaarsan yihiin soo celinta madax banaanida deegaanada ee gacantooda ka maqan oo ahaa dhulkan Alamaata la dhaho ee hadda baryadan dambe Axmaaradu ay gacanta ku haysay Eritriyaanka. Sidoo kale Gooniow, gobolkaasi dagaalo culus ayaa ka socda, ciidanka Tigray ayaa la wareegay magaalooyin waaweyn. Horey waxaan u ogeyn inay qabsadeen Alamata iyo maarata Koram, Qoba iyo deegaano badan oo gobolkaasi ku yaala inay ciidamada TPLF ay gacanta ku hayeen waayada gudub, lakiin hadda waxaa laleeyahay shan magaalo oo kale ay haddana galeen oo maanta ay Axmaaradu ay iskaga hulashay gebi ahaanba. Marka Tigray ciidamadooda horumar weyn bayna sameynayaan, ciidamaduna si toosa waxay amarka uga qaataan ninkan mayalka adag Getachew Redana. Waa nin de kusime ayaa markii horeba ay u doorteen, mayna madaxweyne rasmi ah u dooranin. Waxay dhaheen kusime ayaa tahay inaad noo dhexayso, maadaama uu Abiy Axmed wadahadalkii Pretoria ka dhacay iyo Nairobi uu codsaday in guddoomiyaha laga bedelo wadahadalka ama meesha ugu sarreysa guddoomiyaha TPLF in laga bedelo, sababtoo tahay guddoomiyuhu waa nin aad u mayal adag waaye. Abiy Axmedna dee aad ba uga baqaa ninkaasoo, ninkaas waa nin aad uga xirfad badan ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya. Marka inuu miiska wadahadalka la yimaado Abiga ayaa waagii cudurdaar ka bixiy wadahadalkii, wuxuu yidhi: aniga Getachew Reda waan soo fadhiisan karnaa, rag waxaan nahay aan saa u kala fogeyn oo maaragtay dhalinyaro isku eyna ama waxaan mala ma garan maayo ma aqoon ahaan buu malin inuu ka badanayn oo, laakiin Debretsion uu ka baqi waayo. Wuxuu yidhi anigu kale Debretsion lama fadhiisan karo, maadaama Debretsion uu kamid ahaa saraakiisha TPLF ugu sarreysay, xataa isaga tababarkiisi iyo xirfadiisa hadda uu dalka ku maamulaba raggii qalinka alifba uga bilaabay uu kamid ahaa. Marka uu ka cudurdaasay ninkaasi inuu miiska wadahadalka la fadhiisto. Marka waxaad moodaa inuu Getachew Reda hadda gacantiisa uu wax walba kasii baxay, saacad kastana ay xilka ka xayuubin karaan nimankan Tigrayga aadka u mayalka adag. Ee Gonow, dib baan kugu soo laabanayaa. Hubkii kasoo galay dhanka iyo Etoobiya Cabudwaaq soo gaadhay, xaaladiisa cirka ay isku sii sharatay, nin walba meel buu u leexiyey. Dowladda Soomaaliya weli mayna ka hadlin, Etoobiya mayna ka hadlin. Maamulka Galmudug nin baa u hadlay oo BBC da waraysiiyey. Ninkaasi waxau sheegay hubkaasi inay weli ku daba jiraan meesha uu ka yimid, hubkana uu ay qolyahan maleeshiyaadka iyo dadka deegaanka Cabudwaaq inay weerar ku qaadeen ayagoo hay-adda nabad sugidda ay hubkaasi gelbinayso. Markii wax laga weydiiyay hay-adda nabad sugidda hubka xagay kasoo qaadeen, uu ka gaabso, wuxuu yidhi weli baaritaan baan wadnaa. Hubkii kolley dad shacaba ayuu hadda gacanta u galay. Gebi ahaan waxaad moodaa inuu meel aan waxba laga qaban karin uu gaaray. Maxaan xogon ka haynaa hubkan xaaladiisu ay dalka Soomaaliya xataa ay khalkhal amni gelinayso? Xataa Etoobiya waxaa laleeyahay inay dacwado gudbisaa laga yaaba Soomaaliya in cunaqabatayntii lagu soo celiyo, ayna kantarooli karin hubka soo galay xuduudeeda.
Ethiopia dacwad ma gudbin karta, sababta hubka ayadaa soo dhiibtay. Su-aasha in la weydiiyey inay mudan tahayna waa in dhanka Ethiopia, sababto hubkan uga imaaday waa in la weydiiyaa, sababto ma dowladaa ka gadatay, ma ganacsataa gadatay, ma maamulaa gatay, waa inay sheegtaa. Ethiopia Soomaaliya kuma dacweyn karto hubkaas, sababtoo ayaga ayaaba soo dhiibayba. Midda kale, in hubkan iyo ku socday waa la isweydiinaya, ma maamul goboleedaa watay, ma maxaa la qolooyin kale. Horta dadku waxay inta badan ku mashquulsan yihiin dadka musharaxiinta Galmudug oo aada u fara badan oo Liibaan Shuluq ka mid yahay, in hubkaasi ay qayb ku leeyihiin. Waxaa kaloo dhici karto in maamul goboleedyada naftigooda ay hubkaasi qayb ku leeyihiin. Waxaa kaloo dhici karto in dowlad maxaa nimanka la yihahdo qabiilaadka ku dagaalamay Galmudug, sida beelaha Dir iyo Habargidir, in la ayaguna ma ganacsato kale ay wadatay oo qolooyin kale ay ka iibinaysay, ama in qabiilaadka naftigeeda Ethiopia intay soo dhiibtay qabiilaadka isku diraysay.
In argagixiso loo waday,
Marka qorshooyinkan waa badan yihiin, baaritaan rasmi oo dowladeed u baahan yahay, meesha uu ku dambeeyay iyo caddeynteedana halkan ay dadku kula wadaagi doonaan hadduu leeyahay.
Aada iyo aad buu umahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamijka sii sheer garaya, meel fogna gaadhsiiya. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.